Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idilaantiin baa kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee janalka Wadani Show. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaal culus oo khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo duqeymo tirabeel ah oo halkaasi ka socda. Taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed oo meesha ka saaray caqabad weyn oo ka taagneyd xarunta CID da ee markaasi magaalada Muqdisho. Toogasho ka dhacday Mareykanka iyo khasaaro markaasi ka dhashay iyo faahfaahino dhowr oo kasoo baxaya toogashadaasi. Madaxda gaashaanbuurta NATO oo hub ku taageeraya dalka Ukraine iyo arrintaasi oo Ruushka uu ku tilmaamay mid markaasi dhabarjebin ku noqon karta, uuna ka jawaabi doono oo markaasi mas-uuliyadeedana uu dusha u ridan doono dalka Mareykanka. Waayahay, aan ku bilaaba ee warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo markaasi ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dagaalka oo bilowday abaare 8-dii habeennimo ayaa waxaa markaasi barbar socday duqeymo xoogan, gaar ahaan madaafiic lagu garaacay gudaha magaaladaasi. Kooxaha gurmadka deg dega ayaa sheegay in dad kooban ay markaasi waxyeelo kasoo gaartay dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay dadka shacabka, maadaama xiliyada habeenkii ah markii hore ay markaasi xabaddu ahayd mid goosgoos ah, balse dadka ayaa xalay waxa ay ku noqotay mid adag maadaama dagaalka uu xilli dambe qarxay. Xaaladda ayaa saaki ah mid degan, inkasta oo labada dhinac ay weli dhaqdhaqaaqyo culus markaasi ka wadaan magaalada, iyadoo ay suuragal tahay in markastana uu dagaal markaasi dib u qarxo. Taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed, ayaa shaaciyey in uu xaliyey caqabado badan oo bulshada reer Muqdisho ka haystay shaqada CID da. Taliya Sulub ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba meesha ka saaray wixii la oran jiray fududeeyaha, kaasi oo lacago laaluush ah dadka uga qaadan jiray u fududeynta howlaha shaqo ee CID da. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda kadib aysan jiri doonin qof la weydiiyo lacag dheeraad ah oo markaasi ah adeega uu CID da u tagay, taasi oo meesha ka saareysa musuq maasuqii hore uga jiray xaruntaasi. Taliya Sulub ayaa 4-tii bishan xilka kala wareegay taliyihii hore ee booliiska, waxa uuna ballan qaaday in uu markaa ka shaqeyn doono wax markaasi uu ku sheegay wax kabedel lagu sameyn doono booliiska guud ahaan iyo qaabka uu shaqeeyo. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay, shan kalena waa ay dhaawacmeen toogasho markaasi ka dhacday jaamacadda Michigan State University ee dalka Mareykanka. Toogashadaasi waxa ay markaasi ka dhacday meel u dhow Berkey Hall ee bariga kambaska oo ah markaasi cambus ay jaamacadda ku leedahay magaaladaasi. Booliiska waxa ay sheegeen in laba qof lagu dilay toogashada ka dhacday halkaasi, halka qof kalena uu ku dhintay dhismaha markaasi The Union Building. Marsii horeysay booliiska waxa ay soo bandhigeen sawirka nin hubaysan, kaasi oo la rumaysan yahay inuu keligiis geystay toogashadaasi. Baadigoob socday 3 saacadood kadib, booliiska waxa ay xaqiijiyeen in meydka dableygii dilka ama toogashada geystay ay ka heleen banaanka jaamacadda, islamarkaana u muuqday inuu u dhintay dhaawac uu isagu isu geystay. Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens ayaa sheegay in uu saadka hubka, gaar ahaan rasaasta ay ciidamada Ukraine u isticmaalaan dagaalka Ruushka, inuu gabaabsi yahay, islamarkaana ay tahay in dagaal isbahaysi ay markaasi ku caawiyaan dalka Ukraine ee dagaalka adag kula jira Ruushka. Xogayaha NATO ayaa intaasi ku daray in Ruushka uu haatan bilaabay weeraro culus oo uu ku qaadayo dhinaca bari ee dalka Ukraine, xilli lagu sii dhowaanayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii ciidamada Ruushka ay bilaabeen dagaalka Ukraine, xilligaasi oo ku beegneed bishii February 24-keedii ee sanadkii hore ee 2022-kii. Xogayaha ayaa wariyaasha u sheegay inay caddahay in Dhinaca sadka ay caqabad markaasi ka taagan tahay, gaar ahaan rasaasta, shidaalka iyo qeybaha kala duwan ee qalabka markaa loo adeegsado dagaalka. Waayahay daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Wadani Show aad kala socoteen waa inaga intaa. Intaan ku kulmayno wararkan wararkiisa xiga, nabadgelyo.